Marka aad joogto way adag tahay inaad aragto qof reer Puntland ah oo ka shaqaynaya qabashada shaqooyinka hoose. Puntland marka la joogo, cunto karinta, timajarista, qabashada dhismaha, farsamada gacanta iyo weliba iibinta agabka lagu qurxiyo dumarka, intaba waxaa ka shaqeeya oo lacago badan ka sameeya rag ka yimaada gobollada koonfurta Soomaaliya oo halkan yimi xilligii burburkii dowladda Soomaaliya, iyo weliba kuwa ka yimaada waqooyiga Soomaaliya. Dadka Puntland, ama aan dhehe dhallinyarada Puntland, inta badan waa ay ka warwareegaan qabashada shaqooyinkan, iyagoo u sababaynaya inaysan ahay mid nolol ahaan u qalanta. Qaar ka mid ah dhallinyarada Puntland ayaan weydiiyey bal inay qaban lahaayeen shaqooyinka hoose ee aan kor ku soo sheegay. Sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ayaan iyagana weydiiyey bal inay carruurtooda u oggolaan lahaayeen inay ka shaqeeyaan oo ay qabtaan shaqooyinka aan kor ku soo sheegay. Sidan ayayna iigu jawaabeen.
Yow, shaqadaas fikrad ahaan aniga ma qabteen oo waxa weye kama faanayo, laakiin faaniga ma ahan. Waxyaalahan ku diidanayo ku dhaliyay waxaa ka mid ah, haddee waqti badan baa qofku wax baranayay ama anigu aan soo wax baranayay, hadday jaamacad noqoto, hadday iskool noqoto, 12 sano meel iyo 4 sano meela. Dee waqtiga intaa la eg waxaan waxa weeye wax u baranayay waxay ahay laba mid: in de waalidkii garab taagnaa oo waqtigaas intaa la igu bixiyey in aan haddii anaa markaygii anfaco, iyo in cilmigii aan bartay aan ummadda aga faa'iideeyo, intay doontaba ha ahaatee. Anigu arrintaas baan qabaa. Dadka shaqooyinka qabta waa jiraan oo loogu talagalay, waana buuxaan. Uraa kaala kaala saa dadka shaqooyinka loogu talagalay inay qabtaan waa kuwaan. Haye, laha ninkaa. Shaqooyinka basic life-ka ayo waxa weeye dadku in lagu carariya ma qabtaa?
Fahansii.
Shaqooyin waxaa jira hadda, tusaale adu shaqada maxaa weeye?
Shaqadii waa xamaale.
Xamaali soo maahan? Ka war anuu wax bartay haddaan xamaali kugu qabsado?
Waa qalad.
Waa kaa dadkan oo kalea jira lagu qabsanaya shaqooyinka. Marka in dadka shaqooyinkooda loo daayo, nin walba waxa weeye shaqadiisa ku ekaado anuu qabaa.
Ninka yar gabankaa oo wax soo bartay oo ardayga ah oo aan hooyo nahay, aabbuhuna dhinaciisa ka qabanayo oo taageeraya ilmihiisa, inuu shaqo hoose hoosu maro annagu ma jeclin, ilmuhuna ma jecla, reer Puntlandna ma jecla, annaguna ma jecla. Marka waxaan leenahay waa inaan shaqooyinka hoos laga soo bilaabo. Dadka maaragta xagga ka yimaado oo shaqada qabsanayaanoo iska liidata oo shaqo iska liidata ah waa inaynay maaragta qabsan ee kor uga baxaanin.
Injineer Cabdicasiis Faarax waa mid ka mid ah barayaasha Puntland oo jaamacadaha Puntland ku yaalla ayuu wax ka dhigaa. Sidoo kale waa madaxa Hana Academy. Inta badanna waxa uu ololeeyaa qabashada shaqooyinka farsamada gacanta. Waxaana weydiiyey bal waxa keenay ama sababta waa in dadka Puntland iyo dhallinyaradooduba ay ka faanaan qabashada shaqooyinkan hoose oo ay dadka intooda badanin lacago badan ka sameeyaan.
Waxaan isdhihi karaa waxaa sabab u ah laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye wax la yidhahdo stereotype. Stereotype waxa weeye fikrad khaldan oo dadku iska dhaadhiciyeen oo suuqa ku jidha oo dhallinyaradii oo dhanna ka dhaadhacsan. Midda labaadna waa culture, dhaqan ama xadaarad la-aan ama dadkan oo xadaaradda u lahayn inay ka shaqeeyaan arrimahaas, taasoo keenta marka qofkii dhallinyarada ay hadda waqtigan aan joogno nool inuu arko ceeb inay tahay inuu ka shaqeeyo. Marka arrinta stereotype-ka suuqa dhalinyarada, qofkii kama shaqayn karo dhalinyarada ah shaqooyinka hoose. Sababta waxay tahay, hadduu ka shaqeeyo, dhalinyaradii kale iyo mujtamacii baa waxay u arkayaan ceeb. Wuxuu aaminsan yahay inay waxaan ceeb tahay, kuwan kalaa aaminsan ceeb. So waa fikrad khaldan oo stereotype ay dadku iska dhaadhiciyeen oo u baahan in la bedelo. Arrinta labaad oo ah cultureka ama maxaan ku rahda xadaaradda, waa run oo ilmihii ama qofkii dhalinyarada ahaa walaalkiis oo ka shaqaynaya ma uusan arag, walaalkiisi ka weyna oo ka shaqaynaya ma arag, walaashiis oo ka shaqaynaysa ma uusan arag, aabihiis oo ka shaqayn jiray arrimaha noocaasa ma uusan arag, mujtamacana kama shaqayn jirin. Waxa dadka kale oo meelo kale ka yimi ayaa ka shaqeeya. Marka qofkii dhalinyarada ahaa isagii ma rabo inuu ku dhiirado oo uu ka shaqeeyo.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.